Gabdhuhu way isku furan yihiin, saxarada iyo kaadida ma ceshan karaan. Idinla wadaago warbixintii gabdhihii yaryaaraa ee lagu kufsaday magaalada Afgooye. Gabadha la dhibaateeyey ee 3 jirka ah waxaa la dhahaa Aamine Muuse Axmed. Hooyadeed Nuurto oo ina ku sugan isbitaalka Madiina ayaan la kulmay. Labadooda way is ag yaalaan, way is ag jiifaan. Waa dad ehela oo ilma abti ilma eeda ah, dhashooda waaye, isku hooyo isku aaba ma ah gabdhaha la dhibaateeyey. Gabadha kaleento hooyadeed haysa waxaa la dhahaa Jamaalo Saalimaa la dhahaa. Iga raali noqdo, waxa waaye xaalkayga ma fiicna, because dhibaatada gabdhahaas aaday ii danqisay, aadaan uga dhibaatoonaya. Maxaa la dhahaa, xanuunka haysto wax la malaysan kara ma ahan. Xaaladoodeen ka wareystay. Sumaya Cabaas Cumar waa gabadha 4 jirka ah ee ina la dhibaateeyey. Hooyadeed Jamaalo Saalim waxay ku jirtaa isbitaalkii la joogtaa. At least gabdhaha noloshoodii laga qayb qaatay in la badbaadiyo. Gabdhuhu waa isku furmeen, subxaan Allah, gabdhihii waa isku furmeen. Dr Maxamed Yuusuf wuxuu noo sheegay inuu operation inta ku sameeyo uu sameyn doono in saxaradiisa, saxarada gabdhaha dhinac ay ka saxaroodaan oo saas loo sameeyo. Kadibna arrintan, maxaa la dhahaa, operationo fara badan ay geli doonaan. Ilaahu, ilaah awlaadana xifdi rabbiyo. Ma aruurin karno, cid cid kama ilaalin karno, gabar ma ilaalin karno, wiil ma ilaalin karno naftirkooda. Ilaahay awlaadda ha noo xifdiyo. Hooyooyinka iyo aabooyinkana waxaan rabnaa si dhow in caruurtooda loola socdo, because Soomaalida Soomaalidii hore ma ahan. Soomaalida xaaladeeda xaalad kaleento waaye, dad wada muqaadaraad intooda badan isticmaala waaye. I'm sure qof bini aadana oo caadi ah inuusan waxaa sameynin. Waxaan rabaa arrinta in maxkamad la geeyo, looyaro loo qabto. Ma awoodaan dad kasta inay sheegaan, waxay awoodi kari waayeen inay isiiyaan faamilka. Cabsiya dambaa jirto, ma aqaan. Soomaalida waa isdhibaataysay. Nin qori wata muu ahaa, ma aqaan. Dadka qabiilkooda meesha ku ron yahay miyaa, ma ogi. Waxaa loo baahan yahay in si isku mid arrintan loo daraaseeyo, si isku mida wax looga qabto. Owlaadaan dhalnay, caruuraan leenahay, waxaan u baahannahay haddii gabar maskiinada inta midna la gowraco, midna la dhibaateeyo, mid jirkeedii, maxaa ku dhahaa, iyo meeshii Ilaahay ugu talagalay la baabi'iyo oo la googooyo oo la awoodi kara. Taa haddii dadkii qof bini aadan oo yeeli kara ma jiro in awlaadiisa la dhibaateeyo inuu ku fiirsado. Haddana dadkan waxaa u baahannahay inuu si deeply arrintan loo galo. Dhibaataysan dadka ugu markaa fiirisid, dadka la dhibaateynayo waa dadka dadka ugu liito oo dadka ugu dhibaatada badan u haysato oo baahan oo noloshooda la dacaalaa, because hooyada saa ka baxday ee awlaadeeda u qaraab tagtay ama beer falaysay ama xoolo soo iibinaysay ama dhar guryo kasoo dhaqaysay, awlaadeeda ma xanaanaysan karto. Waana daruuf dhabahoo jirto waaye. Yar Aamin waxay jirtaa, Aamina waa 3 jir. Aamina waa 3 jir. Aamina Muuse Axmedaa la dhahaa, 3 jir waa. Hooyadeed Nuurtaa la dhahaa. Gabadha kaleente Sumayaa la dhahaa, aabaheed Cabaas Cumaraa la dhahaa. Sumaya Cabaas Cumar waaye, 4 jir waaye. Waxay degan yihiin magaalada Afgooye. Arrintu waxay ku dhacday duhurkii markii isku dugsi qur-aanka loo diray ayaa waxaa ku dhacay markii 11 saacee bar uu soo daayay macalinka dugsiga gabdhihii ay xaafadda usoo socdeena, waxaa la sameeyey dhinacyaa laga dhinaca lagala baxay, yacni waa la afduubtay, waa la qaatay. Faamilkii maqribkii lay tabeen, maqribkii yaa la raadiyey, gabdhihii waa la waayay. Labadii gabdhood reerihii waa labada caruur isku hooyo isku aaba ma ahan, laakiin waa hooyooyinkooda ilma abti ilma eeda ah. Waxaan si gooniya ula waramay oo ila hadlay oo la fariistay oo kor istaagay gabdhaha xaaladooda iyo weliba hooyooyinkooda oo kor joogay oo runtii aada u murugeysnaa, awoodi kari waaye inay nala hadlaan. Way awoodi kari waaye inay nala hadlaan. Xitaa aniga naftirkeyga suurtagal wey noqon weyse inaan sawiro ama video ka sameeyo oo video aan idinla wadaago.
Gabdhaha markii dugsigii laga waayey maqribkii oo hooyooyinkii ay shaqadii ka yimaadeen, markaas hooyooyinka waa garbrarato waaye, suuqley waaye, qaarkood xoola beeray falaan oo suuqay aadaan, qaar qudaaray magaalada ku iibiyaan, qaar waa iska dadka danyar waaye, dad aada u danyar waaye, dad aada u danyar waaye. Markii la waayey habeenkii o dhan waa la raadinayo, waa la isku dhex kacay, waa la waayey habeenkii caruurtii. Subaxiyaa waxaa laga helay ilmihii oo kala yaalo oo qaarkood labada caruurba ceejiya xitaa ku yaala. Markaas inay dilaanay rabeen miya ma aqaan, ceejiya ku taalo. Gabdhuhu way isku furan yihiin, saxarada iyo kaadida ma ceshan karaan. Saxarada iyo kaadida ma ceshan karaan. Waxaa la fariistay Doctor Maxamed Yuusuf aa la fariisanay. Doctor Maxamed Yuusuf wuxuu noo sheegay in uu awoodi kari waayey xitaa inuu isaga uu, maadaama dhakhtar uu yahay, wax xanuunyo badan, xanuuno fara badan uu arkay, dhaawacyo fara badan iyo dhibaato uu ku shaqeynayay, inuusan arag weligiis dhibaatadan dhibaato lamida inuusan arkin oo gabar maskiinad oo 4 sano iyo 3 sano jirto lagu soo sameeyey. Wuxuu noo sheegay inuu hadda la tacaalayo saxaradii iyo kaadidii iyo caabuqii iyo dhiiggii iyo dhaawacii, maxaa la dhahaa, inuu la tacaalayo. Kadib wuxuu sheegay inuu maalmaha soo socdo oo kelida ka duleelin doono si saxarada looga baxdo oo saxaradii sidaas loo hagaajisiyo, operation-adii kaleentana haddana dhaawacii markuu caabuqii uu ogoo soo wanaagsanaado loo operation-o lagu sameeyo. Marka arrintan arrin yar ma ahan, arrin dhib badan waaye, arrin xanuun badan waaye. Wallahi waa laisku ciqaabayaa. Soomaalida may dhib ka baxdaa la dhahaaya, Soomaalida may dhibaatada ay ku jiraan laga baxo, maa nabad la helo. Nabadda xaggee taalaa? Ilmihii saqiirada ahaa ee awood inta loo sheegto asas loo dhibaateyna, qof maskiinoo saaka soo shaqo tagaa la dilaa, gabar maskiinada oo bal cunug sabi ah oo 3 jir ah. Marka sheekooyinkan oo kale Soomaalidu way ka dhacdaa, laakiin waxay sameeyaan way qariyaan, waa la qariyaa oo gabadhii siday meesha u taalla isku urtay ay dhimanaysaa. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye marka arrintan arrin xanuun badan waaye, arrin markasta u baahan waaye in laga shaqeeyo. Waxyaabaha keliya laga heshiin karay ka mid tahay. War Islaamka diinteena diin macaan waaye, diin waxaa waaye, maxaa ku dhaha, nasteexe iyo nabadgelyo ah ee ummadaha inay ku nabadgalaan loogu talagalay. Arrin saada waaye, arrin xanuun badan waaye, arrin waxaa waaye oo aan la fiirsan karin. Gabdha hooyooyinaa nahay, gabdhaa nahay, hooyonimaa i waday, gabarnimaa i waday, bini-aadamnimaa i waday inay ii geysay. Ehel ma wadaagno aan muslimnimada iyo soomaalinimada ka ahayn. Gabdhaha dad danyaro waaye oo aada maskiin u ah, reerka reer awoodi kara ma ahan inuu, maxaa la dhahaa, ay maanta xitaa sheegaan. Waxyaabaha kaleento xanuunka ii keenay oo aan iloobi kari waayo waxaa waaye way awoodi kari waayeen hataa inay noo sheegaan information la xiriira. Waxaan u malaynaa inay yihiin dadka qoryaha wato oo ku awooda badan meesha. Walaalayaal, waxaan rabnaa arrinta in si isku mida loo daraaseeyo oo isku si loo qaato, dadkaas loo gargaaro, hooyooyinkaas la waco, xaaladaheeda lala, ilmaha xaaladahooda lala socdo. Maxamed Yuusuf kheyr alaasi si fiican oo noola dhaqmay, si qurux badan oo noo soo dhaweeyey. Sida caruurta ula dhaqmayna wax qurux badan ay ahayd, iyo faamilka oo dhibaateysan. Waxay sheegeen inuu caruurta yacni dad iska balaahoobay oo dhibaato ku dhacday oo iska soo orday ahaayeen, aan guryahooda ku noqonin. Arrintan waxaad malaynaynaa in oona lagu cuqubo waaye, waxa waaye cuqubaa laga qaadayaa, wax xanuun badan waaye, wax la fiirsan kara maahan. Arrintan qof walba ay qusayso, qof kasta oo Soomaaliya oo danqanayo oo dhiig leh way qusaysaa. Hooyooyinaan nahay, Soomaaliyaan nahay, muslinaan nahay. Dhibaatada intaan la eg inaan inta fiirsano aan u qaadano wax fudud, wax dhici kara ma ahan. Erayo aan ku cabiri kara ma aqaan. Waa gubanayaa, qalbiga ay xanuunay, waa hurdi weyne, waa ka harsan weyne. Waxaan rabnaa in isku si loo daraaseeyo. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka xaaladooda, marxaladooda arkaa inay reerka dhan ayaga u kacayeen, ee maanta dhaawacii gabadheedana ay kor joogto, ee awoodi karin inay caanihii gadato, ee awoodi karin inay ilmihii kaleenta ay kasoo tagtay aysan waxba siinin. Marka waxaan idinka codsanaynaa walaalayaal arrintan in isku si loo qaato. Maamulka South West, xildhibaanaa leedihiin, wasiiraa leedihiin, Madaxweynea leedihiin, arrintan ceebay idinku noqonaysaa haddaad soo keeni weysay ninka dhibaatadan geysta ee bahalka ahaa. Niman waa weliba hal ma aha nimankii dhibaatadan geystay, waa xadgudub intiisa la eg. Arrintan in laga isku si loo qaabto waaye. Soomaalida guri kasta way saameynaysaa dhibaatadan, guri kasta way saameynaysaa. Dhibaatay nagu tahay in ilmaheena yarka inta la xumeeyo aan u qaadano, maxaa la dhahaa, wax iska fudud oo dhacda ah oo iska dhacay. Wax dhacda ah oo iska dhacay ma jiro adduunyada, ma jiro. Wax kastoo dhacayo waxbaa sabab u ah. Walahi ma kasaayo xaalkeyga siduu yahay. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Muslimada waa masaakiina oo cunug yara in la dhibaateeyo haddana loo arka inay tahay wax fudud, wax sahlan ma ahan, wax sahlan oo la fiirsan karo maahan. Arrintan isku si inaa u qaadanaa muhiima, isku si inaa u danqano. Qof walba u arka inuu gurigiisa ku dhacdo. Wallaahi gurigeyga inay ku dhacdaan u haystaa saaki, because waa awoodi kari waaye inaan la sheekaysto hooyooyinkii, waa awoodi kari waaye inaan seexdo, waxaa awoodi kari waaye, maxaa la dhahaa, inuu dadkii ila socday xitaa aan la hadlo, waa awoodi kari waaye. Gabdhihii ila socdana sidoo kalenta ahayd. Walaalayaal, waxaan rabnaa meel kasta inay arrintan gaarto, meel kasta fariintan gaarto, meel kasta loo arkay inay tahay wax dhibaato ku ah, wax dhibaato ku ah qoys kasta oo Soomaali, gabar Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, dhibka loo geysto. Ninkii waa weydiiyey qolo asxaaba, waxay ii sheegeen in nimankii lahaayo, laakiin ma u maleynayo. Faamilkii markaan weydiiyey waxay dhaheen wax lahaayana ma jiraan, wax lagu raad joogana ma jiraan, oo cid raadinayso aan ka warqabno ma jirto. Inay rajo dhigga intaas la eg waa dareemi kartaa, rajabeelka intaas la eg waa dareemi kartaa dadka ay haysato. Ummadda masaakiinta dhanaa looma ooyaana. Hadday og yihiin meel ay u dacwoodaan iyo cid dacwada u qaadayso way aadi lahaa, laakiin waxay ku leeyihiin ilaahan dacwooneynaa. Ilaahay waa loo dacwoona, xaqiiqa waa Ilaahay asaa adduunyada bini aadamkan ku manaysta oo koomkan ku camiray, asaga wax ka weyn oo loo dacwoon karo ma jiro. Haddana ummadda waxay samaysatay nidaam, haba yaraade haba tabardanaade, saldhigyaa jiro, CID yaa jirto, in arrintan, maxaa la dhahaa, lasoo qabtay nimankaas. Meel ma jiraan, waa las yaqaanaa. Haddana waa deegaan oo maxaa la dhihi kara hebela maanta inta maraayay oo gabadhan. Imagine in ilmo yar inta la qabto, la afduubo, la qaato, meel la geeyo, lasoo faro xumeeyo. Qof ma arkaynin miya? Wax arkaayo ma jiraan, laazim dadaa jiro arkaayo. Inay xoogga saaraan waaye arrimahan oo kaleenta, arrimaha u baahan oo dayacan waaye. Ma jirto culimo ka hadlaysa gudaha hoose ee bulshada dhex yaal. Daraagiskaa batay, taabuuga iyo qamriga iyo baktiga la cunaaya dhanaa wadan ku bartay. Dadka maskaxyadooda intooda badan waa maskaxda ka wada ebro, maandooriye isticmaalaan. In arrimahan hoose ay aada uga hadlaan ay ahayd. Arrimahan waxaa dhibaateynaya nin yar, nin weyn oo Ilaahay samac iyo basar leh inuu gabar yar 3 jira u haweysto, wixii ku kalifaa waddankan yaallo. Laakiin waxaa rabnaa arrintan in arrintan lasoo qabto horta nimanka dhibkan geystay, kuwo kale u geysanayaan. Niman waaweyn waa reeray leeyihiin, familay kasoo jeedaan, hadhoway qabiil iyo balaayo dabada la gelaayaan. Odayaal qaanjeer lahaa hadhow imaanayso dhahayso hebel iyo hebel, ree hebel saasaan ku xaali jirnay, waxaana dhibaateeyna waxaas waay oo maalin kasta oo dhibaatada unoogu dhaceyso. Ilmadan ha loo duceeya, caruurtan dhibaatada ay ku dhacday in Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Gargaarna way u baahan yihiin, in la garab istaagay rabaan. Arrintan sharciga in la geeyo waa horta nimankaas haddii la helana sharciga Islaamka lagu fuliyo. Aniga waxaan isleeyahay arrintan maxkamad madaniya way ka tagaysaa, markaas laba cunug oo masaakiina oo 3 sano iyo 4 sano kala jiro ninkii dhibaateeye cid uu dahaayo male, bulshada uu ku dhex jirana hadda hadhow wuu sii dhibaateynaa, because wuxuu ku dhibaateynaa nacas kaleento oo asaga kasii liito oo maanta cabsanaya yaa waxaa awood u helaya inuu gabar kale oo maskiinada uu dhibaateyo, because kii hore waa la deeyey, ama qabiiluu ku fakaday, ama waa dhuuntaa la dhahaa, reerkiisaa dhinaca gashanayo.
Walaalayaal, waxaan u baahanaa arrintan in xoogga la saaro. Reerkaas waa reer dhibaataysan, reer masaakiina ee aan hadli karin, aan awoodi karin inay iska dhiciyaan, aan awoodi karin maanta inay soo qabtaan, aan awoodi karin inay hadlaan waayo. Cid kasta oo saacidi kartana waa soo dhaweyneynaa. Waa soo qori doonaa, maxaa la dhahaa, teleefanada hooyooyinkooda oo isbitaalka ku jiro. Dadkan ha loo gargaaro, dadkan hala tago, dadkan ha lala raadiyo cadaalad. Gabdhahan waxay u baahan yihiin cadaalad inay helaan. Cadaaladdaas waxaa ku badbaadi doono gabdhaha dambe ee kuweena ah ee yaryar ee aan dhalnaa ku badbaadi doono, markaas way cabsan doonaa ninkan dhibaatada sameyn doono haddii kuwan lagu fuliyo sharciga Islaamka waxa uu qabay. Islaamnimo ma ahan, bini aadamnimo ma ahan, maxaa la dhahaa, Soomaalinimo ma ahan in laga aamuso arrintan.